Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ay hoos tagaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanka ay howlgalka ka fuliyeen deegaamo ay ka mid yihiin Araare, Kamon iyo Bangeni, halkaas oo ay ku burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee Ugus ku lahaayeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kommandoska Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Soomaaliya guud ahaan waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. Waxaa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibka saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. Runtii shaqadan socotana waxaa weeye laba weji bay leedahay. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan in muxuu ahaay aagaga muxuu ahaay ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo, oo runtii waxaa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaay u ballan qaadnay, annagoo muxuu ahaay fulinayna baanu waxaanu u diyaar garownay sidaanu muxuu ahaay goobaha maaragtay cadowga uu ka iman karo inaan xoojinno. Taasoo waxaa weeyaan saraakiisha iyo ciidamada dhammaan ay isla qaateen in waxaa weeyaan nimankaas ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya sidii looga hortegi lahaa, ayadoo oo fikirkoodu mar walba uu ku salaysan yahay wakhtiyada la cibaadaysanayo ee ummadda Soomaaliyeed ee ummadda islaamkuba ay muxuu cibaadaysanayaan inay muxuu dadka dhibaateeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan waxaa runtii waxa weeyaan ciidamadu ilaa wakhtigan howlgal bay ku jiraan. Howlgalkaas ciidamadu waxay ka wadaan goobaha muxuu ahay sida khaaskaa aanu ugu tuhunsannahay inay muxuu ahay ka imaan karaan. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo ciidanku wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan muxuu ahay meelihii ma garanaysaa ee aanu muxuu kaga warhaynay nimanka cadowga. Goobahaasna waxaa ka mid ah magaalada Koban, meesha la yidhaahdo waxaa weeye Araare, iyo waxaa weeyaan wixii ma garanaysaa eriyadaas oo dhana, annagoo mar walba taargad garaynayna madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, inta la shaqaysa ee muxuu haddii Ilaahay yidhahda sirdoonnimo kula shaqaysa, dhammaan taargad bay noo yihiin. Waxa weeyaan muxuu ahay cadowga bannaanka kaa jooga midka gudaha ku jiraa ka daran. Ka gudaha ku jira waan la soconnaa goobaha uu muxuu ahaa haddii Ilaahay yidhahdo ku sugan yahay. Haddii uu muxuu ahaa bulshada ummadda Soomaaliyeed uu la noolaanayo, weelkan baan leenahay. Haddii laakiin muxuu uu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed, kuwa qoriga wata ee bannaanka joogiya asagaa muxuu ahay aanu marka hore ka bilaabaynaa. Taana waxaa weeyaan kuwa gudaha joogaan u diraynaa. Kuwa bannaanka jooga waxa weeyaan waxaa inoo ballana haddaad muxuu ahay sistamka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ay u socoto aad diyaar u tihiin, waxa weeyaan idinka oo weliba shaqo adag laydinka qabtay baad imaanaysaan. Haddii laakiin muxuu ahay aad dhibaatayntan iyo muxuu duurkan aad muxuu ummadda Soomaaliyeed ku laynaysaan mar walba ay hadafkiinnu kaa yahay, ogaada annagu waxaan diyaar u nahay ka ugu dambeeya inaannu soo dillo. Intaana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Jubbaland, waxaan leeyahay nimankaas sida aynu isaga dhicin lahayn, sidii aynu muxuu ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn, amniga muxuu ahay gobolladan muxuu ahay inaga saaran xilka sidaan u gudan lahayn, goobaha ay joogaan inaad weerartaan. Hawadana waa laga muxuu bartilmaameedsanayaa, dhulkana waa laga bartilmaameedsanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimankan waxaa weeye in layska qabto mooyaane xal kale oy leeyihiin ma jiro.